Habeenkii dhaxanaana dishay, ilaan hooy ma haysano, hooy fiican ma haysano, guri sharaf leh ma haysano, bac aan saarana hataa ma haysano.
Guryihii waaweynaa oo dhisnaayaa biday, kuwan hadda buush cooshay ku jiraan, maalintiina waa dhisan, habeenkiina waa ka bidaan.
4 sano ee badarba lasoo goosanan oo waxba lasoo tacbanan ayaa haddana kasii dartay colaado iyo wax badan iyo haddii la kuruun biyo la'aan iyo cunto la'aan waxyaa sii saa'iday.
Dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahayo xaalad nololeed oo aad u adag, waxaana haysta dhibaatooyin badan oo isugu jira abaaro ay uga soo barakaceen deegaanadooda. Qeybo ka mid ah dhibaatooyinkaasna waa dabeelaha ka kacay magaalada Muqdisho iyo masiibooyinka dabiiciga ah, kuwaas oo si gaar ah u saameeyey maadaama aysan haysan hooy adag ama guryo rasmi ah. Barakacayaasha badankood ayaa ku nool guryo ka samaysan qoryo iyo jiingadaha fudud, kuwaas oo aan u adkeysan karin dabeelaha ka kacay magaalada Muqdisho, taasoo ku sababtay in ay barakac kale la kulmaan iyo dhibaatooyin kale. Dhibaatooyinkaas waxaa usii dheer in qaarkood maalmo yar ka hor in ay kasoo barakaceen deegaanadooda sababo la xiriira abaaro ba'an oo ku dhufta deegaanada ay ku noolaayeen. Qaarkoodna waxa ay la kulmeen shilal saameeyey qeybo ka mid ah jirkooda. Qaar ka mid ah barakacayaashan oo la dhex qaadna codbaahiyaha telefishinka Kalsan ayaan ka xala wareysan xaaladooda nololeed.
Marka koowaad intaan u imaano waxaa weeyaan oon, jiilaal, shaqo la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan. Horta meeshii aan joognay ayaan ugu soo kacnay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh. Wax walbana Ilaaha baxsho. Alxamdulilaah, annagoo saas ay tahay inta iska joogno oo alxamdulilah gudiga gudiga lasaga shaqaysanayo, maalintii lasoo helay iyo maalintii lasoo waayay ay tahay, ayaa haddana amarkan aa dhacay. Anigoo naafo ahaay ayaa haddana sii naafooyaa, macnaha lugtaas ayaa shilaa igu dhacay. Shil dhacay waxaan joogay, waan soo socday magaalada, cunto wax yaroo adiga maalin joogaan doontay. Alxamdulilaah, ciyaalkan qaraab u doontay, magaalo joogaan soo raadsanayay. Marke waa soo socday, marka shilka saasoo laamiga oo igu dhacay, alxamdulilah.
Waxaan kasoo barakacnay dhankan iyo Lafa Garanka imaan. Adi 2 beriyaan joognaa, xaliyaa kula laba aheyd. Dhibaatooyinkii horta marka hore biyo la'aan, waxaan ka cabanaynaa dhanka gaajada, rafaadkaasaan ka cabanaynaa. Meesha macnaha waraan cabi jirnay, wartii way dhamaatay. Waxaa nagu dhacday, maxaa la dhahayay, beerihii wixii dhan waa naga jawaabaceen. Waxaan cabnaa soo waynay, magaalada naf ka soo raadinay, annaga ilmaheena meeshaana kusoo qaxnay. Rafaad adduunyo darteeda inta u imaanay, intana waxba kuma haysano. Nolosha magaalada walaahi eber waay, waxba ma yaalo. Habeenkii dhaxanaana dishay, ilaan hooy ma haysano, hooy fiican ma haysano, guri sharaf leh ma haysano, bac aan saarana hataa ma haysano, biyo la'aan, dandari.
Waxaa i gaaray jabkaas aa u jeedin iyo murgacashadaas iyo inta halkaa murgacashadan aniga intaasaa i gaartay, alxamdulilaah. Wiil kaleento asana ila socday oo asigana oo walaashay dhashay oo asana adeegii dhunaxuu ciyaalka u doontay, iidaan yar ciyaalka u doontay, asana waa ila socday. Asana halkaasoo macnaha lugtaas intay ka jabtay ee ka kala wareegatay, murgacashadaas yaraa gaartay. Mid kaleenta asigana wuu shood qaaday, maskaxday wax ka gaareen, dhiiggaa ku kacayaa layiri, asana ilaa iyo haddaba isbitaal oo jira, alxamdulilaah, wuu naga maqan yahay. 4 sano badarba lasoo goosanan oo waxba lasoo tacbanan ayaa haddana kasii dartay colaado iyo wax badan iyo haddii la kuruun biyo la'aan iyo cunto la'aan waxyaa sii saa'iday. Marka saas aageedaan iska soo baxnay magaalada, saas isaga soo aadnay, nolol maalmeedkiina ku raadsatiin, saasaa isaga soo qaxnay.
Fara badan baana soo raray, alxamdulilah. 4 sano beeraha waxba kama cuno, iigtana biil ma dhow. Adiga muddo adiga hal sano camal hadda aniga inta aan joogaa, dadkan hadda dhabay soo barakaceen. Aniga laakiin ebel aan u shaqayn jiray oo dhagax waxyaalo saas aan ka shaqayn jiray, waa joogi jiray magaalka. Uukana hadday imaadeen, abaaro fara badanaa soo qabtay.
Ugu dambeyn, agaasime ku-xigeenka hay'adda samafalka degmada Dayniile, Xasan Maxamuud Mahad Alle, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta dadkan barakacayaasha ah oo ay kow ka tahay dabeelaha xooggan ee magaalada ka jira.
Dadkan barakacayaal waaye, qaarna horey u deganaayeen, qaarna hal asbuuc camalay joogaanay kusoo barakaceen. Kuwa hore meesha u deganayna dabayl iyo buushkii dhalahayo u dhisanay waa ka kala biday. Wax raashinuhu ma jiraan, wax biyaa male, musqulo male, dadkan isa kor saaran waa iska dhibaataysan. Allay meesha ku sugayaan iyo intii wax la bixi karta.
Dabayl iyo abaar layska warsama. Meesha la joogo waa Muqdisho. Cid walba guryihii waaweynaa oo dhisnaayaa biday. Kuwan hadda buush cooshay ku jiraan, maalintiina waa dhisan, habeenkiina waa ka bidaan. Marka culayska ugu weyn waa dabayl, baahi, biyo la'aan, hoy la'aan, intaasay ka dhibaataysan yihiin.
Guud ahaan dabayshu waa qaybo ka mid ah caqabadaha waaweyn ee haysta dadkan barakacayaasha ah, maadaama aysan haysan hoy rasmi ah, balse waxay astaan u tahay sida ay ugu nugul yihiin musiibo kastoo dabiici ah oo ka dhacda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.